Maanta markaa fiisii Maraykanka helay, marka Yurub tegi kaweeyey, meel kasta Yurub ka hadhay, markaa fiisa Maraykan helay, meesha qola dhigeen iyagoo booliisa direes wata buu shidayaa, dhagax buu igu shidayaa.
Ninkaa caawa live-ka soo galay ee ooyaya waa Maslax Mideeye. Waxa uu soo bandhigay sidoo kale dadkii banaanka taagnaa uu ka dacwoonayay oo lahaa way dhagxinayaan, gurigayga igu soo weerareen markaan fiisa Maraykan helay. Yurub waan ogaa marka usoo socday, laakiin fiisihiisi isaga loo diiday, dadkii kale la siiyey, fanaaniintii kale. Okay, Ciise maxaad ugu heestay? Maxaa loogu haystaa Ciise? Maan u heesi karin? Midda kale wuxuu lahaa anigu waxa weye Jabuuti waxba kuma samayn, dalku waa dalkaygii, waan aaminay, waxba ma samayn. Laba nin buu ku qabtay oo markii dambe usoo galay, sawiradoodii waa kaa. Maslax hadday wax gaaraan labadaa nin baa loo haystaa, sababtoo ah labadaa ninoo wejigiisa si fasiixa kaamirada ugu qabtay. Yaa dee fanaankii Maslax ahaa hadduu Maraykan u socdo maxaa loogu dhegan yahay? Dee hala iska fasaxo. Sababta waxa weeye uu leeyahay Ciise maxaan ugu heesay, Ciise maxaad ugu heestay baa laygu haystaa. Oo yaa ku haystaa? Jabuuti maynan Ciise ka talin? See wax jiraan markaa waayahay askarta tan wiilkan ku dheganee uu la eele waa lay xidhayaa, waa lay dilayaa, caawa ay ugu dambaysa, waa lay dhagxinayaa. Intay u taagan yihiin? Yaysa yihiin?
Uuna maxaan Ciise uga heesay gurigii? Adeerayaal, badbaadiya! Waa ilmaadeerayaal, maanta wari badbaadiya! Waa ilmaadeerayaal, maanta wari badbaadiya! Waa lay dilayaa. Waa lay joogaa ilaa dhimanaya, shirqool baa lay sameeyo gurigaygii.
War Maslaxow, dee see wax u jiraan noo sheeg. Yaa ku dili rabo? Dadkan ku dili rabo oo ku bursanoo noo sheeg. Maslax horta videoga ugu dambeeya soo post gareey videogan waaye 3 maalin ka hore ahayd markaan soo baaray. Haddana repostigii ugu dambeeyay oo sii videogan ahayd oo ha waxaan jeclaan lahaa qabriga aabaha inaan ku dul ooy, wax saas camal gabar ay soo dhigatay hal sac ka horeyna ahayd videoga ugu dambeeya oo repostiyey. Reposti videoyaal oo siiyana waxaa ugu dambeeyay 5 maalin ka hor heestuu asiga leeyahay uu soo qaaday. Maslax Mideeye hal sac ka hor videoga uu repostiga siiyey kanuu ahay. Asigana xoogaa wax murug murug camalaa ka muuqato, qabriga aabe inaan ku dul ooyaan jeclaan lahay iyo asigoo live soo galo waa lii dilayaa, waxbaa i bursanaya ku haya. Maslaxoo walaalow, adoo isdejinayo qaabkay wax u jira ama ciddaan ku dilayo, bal noo soo sheeg. Bal wiilkan ha laga warjiliyo walaalayaalow. Mise alaabtii tiri angalka waa in waa fahmi la'ahay.
Waa la ilabayaa gurigayga anoo joogo uno uno maanta uno askar baa hoosta ii joogta uno gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Uno waayo uno talkayow, waxaa laigu samayn ma jirto uno, waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Maslax Mideeye maxaa ku dhacay? Ninkii Maslax Mideeye ahay waa lay bursanayaa, waa lay dili rabaa. Videoga aad u dheeraya, waa idiin soo gaabiyey. Xataa wuxuu leeyahay aniga Yurub waa nacay, Yurub xataa inaa aadaa rabay, waan Yurubti waa lii diiday aniga wo tolkaygii wo. War Maslaxa laga warjiriyey. Bal ninka waxaa leeyahay Jabuuti uu joogaa, hotel muu joogaa, guri muu joogaa, ma aqaani. Hal maruu live TikTok soo galay asigoo oynaya loona soo galay, waxbaa i bursanaya iyo waxbaa i wata iyo sheekadii waxay soo xasuusiyey. Wartariya angalkow, dee asiga dad caadi ah bursanaya mise waxaan la arkaynin? Maslaxow, dee isdejiba horta, si tartiiba wax noogu sheeg. Dadka ku bursanaya ma dad caadiya mise waa alaabtii tri angalkoo kaleete? Aniga Soomaalidaanaa ka yaa walaahi, qofkaan asiga dhan bawaasiirka inoo qabo loo malaya waxay ku leeyihin adi waaye. Videogan fiirso.
سأكون أنا مثلي تماما.
Videogan kala fiirso.
Somali queen gabadhu waa baliin maadamin waxay barata diin mana la.
Ilaah idinku dharshee, aniga maa qofkaas ee hadda qofkaan asiga dhanba aa u malaysid inuu qalalsan yahay oo nafta ee kasii dhacayso, asiga dhan inay baahi disha aa u malaysid ma aniga? Ilma adeerayaalo, yaa la iska kartarnaanin. Aniga waxyaabaha qaar ay la imaaninno. Aniga beforeteeda wiil British ah waa kaa British waryaa mawaalintiin waxaana u malaysid asiga dhan dhammaadka eh. Rani mihiye iga dhaafaniyow. Channelkan uu ku jiraa Cabdilaahi iyo userka uu ku qoran yahay waa video mar hore aan iska duuduubo walaalayaalo. Aniga maantana waxaa ligu rakaateynaa videoyaal hore aa laga hayaa, maantana waa kusoo dhigaa, anaaba soo qarxiibay. Maxaa ka bedelaysiin? Dadka raba inay soo daawadaana channelkaas ku jiraa, soo daawada walaalayaalo. Waana idin sii salaama.
Sawiradana kuwa ugu foolxumada badana intaa laga soo qarxina, anaa iska soo qarxinaya. Ballan waa dadka aniga sawiradeeda horahaayo ay dhahay waa kasoo dhigaa, waa kasoo dhigaa, anaaba iska soo hordhigayo ba adeer.
Siinayaa $2,000 oo si madaxweynuhu soo diray uu yidhi iga gaadhsii.
Wallahi meeshaa ku yaabaa fadhiyaa madaxweynaha dhan aa $2,000 usoo diray ninkan dhalinyarta ah. Ninkan waxaa ka geeriyoodeen saddex caruur, waxaa ka gubtay gurigiisii. Waa nin dhalinyaraha sidaa wejigiisa kaga jeedaan. Madaxweynihii dhammaa dhan oo dowlad ahaanta u sheeganaya aa wuxuu usoo dhiibay $2,000. Madaxweyne walba iska dhaaftay ninkan dhalinyarta intaa $2,000 usoo dhiibi lahayd, lacag la-aan iskaga dhaaftay, u tacsiyeysi leh bas. $2,000 guri uma dhisto. Aabihiisaa hadlay, wallahi wiilka xataa hadlay uu yiri haddii dadka ay wax noogu dari karaan xataa waa jeclaan lahayn. Gurigan hadda wiilkayga uu degan yahay waxaa lagu waa guri dad ay leeyihiin oo waxaa lagu dhisay oo dhah xataa deen. Waryaa, nin ciyaal saddex ciyaal ka geeriyoodeen, ilmihiisa dhan hal mar baaba'een, gurigiisa dhan ka burbureen, dhallinyaraha oo xaasle ah aa $2,000 dowlad dhan usoo dhiibtay, weliba madaxweynihii maamulaha usoo dhiibay. Soomaali Maxamed, waxaa idinka codsanaa ninkan dhalinyarta haddaa caawin kartaan oo soomaalinimo iyo walaalnimo u caawin kartaan, caawiya. Masiibadaasaa qabsatay. Ilaahay asigana sabr iimaan Allah ka siiya ciyaalkaas ka geeriyooday.
Arkay oo leeyahay waa inaad timaadaa Austria oo ka garbaxdaa gabadhan. Adigu farsamow galay, adigu lawyer buu qabsaday, farsamow galay. Way ku dhigi kartaa maxkamadda waa inaad timaadaa cunugta European aad tahay mugta.
Daahir, aniga waxaan haystaa oo meediyaha aan inta duubtay aan dhigtay caddayn ah cunugan adiga maada dhalin, hebel hebel nin abgaalaa dhalay, ma fahantay? Oo caddaynaan haystaa, cid igu soo xadgudbi karta aniga ma jirto oo xaqiiqda ah, sababtoo ah afkii ilmaha dhalay baa hadlahaya. Taasaana hordhigaa meel walba haddii loo baahdo, macnaha taasaan hordhigayaa meel kasta. Marka xaaladdu waxay ugu dhowdahay saad sheegaysa, xaaladdu waxay ugu dhowdahay wiilkaas waaguu qaangaara, haddii Ilaahay nolol isku kaya gaarsiiyo, inuu asagu inta isoo raadsada yidhaahdo DNA meela mari kartaa, aabahay baan raadinayaa.
Okay. Hooyada ma noosha? Iyo hooyada aabaha ma nool yihiin?
Aniga hooyaday aabahay maya.
Walaalahana?
Waa nool yihiin walaalahay.
Markaad dhiiqadan dhex gasho, walaalaha maxay ku yidhahdeen iyo ehelkaaga?
Dee cid raalli ka ah qofka inuu dhiiqaysto ma jirto. Walaalaha intaan la gaarin magaalaan deganahay, nin maaragtay diin ku xiran baan ahaa, aan weligii dhiiqaysan. Social mediahan maxaa ka doontay baa layidhi, walaal iyo waalid iyo ehelba maxaa social mediaha ka doontay oo macnaha dhiiqaysi? Dee qof qofkiisa u raba social media ma jiro. Aniga hadda muddo 3 bilooda social ma soo gelin TikTok. Shaqadaydaan wataa, noloshayda, salaadayda, runtii meel Ilaahay lagu sugo baan joogaa. Xataa meelaha la isku caayaya ma taga, Daahir. Hadda aniga ma tago qolalka la isku caayaya, ma tago.
Hadda laakiin TikToka waxaa ka socda, soo maaha, dagaal u dhexeeya Majarteenka iyo u dhexeeya iyo Mariixaanka oo biriq iyo balaq laysku haysto.
Ma kala jeceli, aniga ma dhex gelaayo.
Dagaalku okay, dagaal xalasow, dagaalka Mareexaan iyo Majarteen u bilow, goormuu bilaabmay?
Habeen hore biriq iyo balaq.
Daahirow, Daahirow, mid baan kuu sheegaya.
Mareexaan iyo anagu dagaal nagama dhaxaya, been sheegin, baastar baa tahay.
Maya, Daahir, wuu qurxinayaa. Daaya adinka, daaya baasha, baasha daaya.
Kiiska waa kala adag tahay, ma ogtahay? Ee kuwa balaqa tiim Balaqaa daran.
Annaga fiiri. Waaba rabnaaba, fiiri. Masawiradana hala iska qaqaato, wixii la rabaa hana la dhaho. Annaga dushaan ka daawanayna.
Waaya, awowgaya soo gala, hala siiyo bashka, bashka ay soo dhow.
Aye.
Wardaayna waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ninkii Mukhtaar ahaa baa jooga. Dee dagaalkaas kolley dee waa dhankeena rashka baa meega qaadanaya, dhanka Mariixaankana siday moogta intaasna waa iska kaftan. Horta adduunka qofka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa hooyadiis.
Waaya.
Naag hooyadaa cayday ama hooyada u gaftay inaad mataqaanaa nolol iyo gogol aad la wadaagtay, horta absolute qalad wey. Maanta waxaa ujeeda qofta istaahil ahayd iyo rashkoo dhahaya waa ku laabanay. Horta ninkaas fiidiyowga hadda aad sheegaysa, Daahir, hoos baa kaa dhegeysa.